Arrintaa iyada ah maaha oo keliya is-hortaagid shaqo ee waxa weeye waa khalkhal guud oo dalka la gelinayo tiirarkii dalka ee ma garanaysaa shuruucda iyo kuwii ma garanaysaa heshiiska bulsho dastuuriga ee u oolaa dalka ayaa la ruxay. Shalay wixii ka dhacay gobolka Nugaal oo la isku hortaagayey shaqada TPEC oo ah hay'ad qaabilsan Puntland u qaabilsan dardargelinta iyo hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee baahsan, waxay ahayd arrin marka hore ceeb ah, marka xigana dembi ah. Waxay ahayd arrin marka hore dembi ah, marka xigana ceeb ah, ceeb ku ah dadkan loo tiriyo inay ilbax ku yihiin dhinaca siyaasadda, isu dulqaadashada iyo wada noolaanshaha, istixgelinta heer qoys, qabiil, heer dowladeed iyo dhinac walbaba. Marka xiga wuxuu ah wax khayru mas'uulnimo ah, mas'uuliyad aan ahayn ciddii ka dambaysay iyo wixii dhallinyarada abaabulayba. Waxaan ku talinayaa dalka in loo oggolaado deganaansho, dalka in miyirqab loo oggolaado. Dowladda waxaan leeyahay afcaasha noocaasa waxay ka mid yihiin dembiyada caadiga ee dhaca ee shacabka Puntland laga galo. Dhaqaalihii Puntland buu ahaa, howlwadeennadii Puntland bay ahaayeen kuwa lagu xadgudbay oo la xanibay oo sharaftii laga qaaday oo iyadoo aan dee cid si kale wax ugu raacan ka aani jirin, laakiin markan dowladnimada u adeegayay. Nin baa waxaa laga sheegay amaba waxa uu yidhi: hadday bir noqotona waa ka bayraynaa, haddii ay bac noqotona waa bujinaynaa. Qofka dembiilahay dowladnimada waa tijaabiyaa. Hadduu arko inay u soconayso oo ay bac noqoto ay u dilaacdana, dee waa ku tuntaayo sidaas u sii dilaaciyaa dowladnimaba. Hadduu arko inay bir noqotona waa ka bayraa. Dowladnimaduna waa saas. Mar walba damaaciga insaanku in shuruucda lagu xadgudbo oo qofba qofkuu dulmiyi karo uu dulmiyo uu isku dayo, weliba ummadaha aan ilbaxa ahayn aad bay u badan tahay. Kuwa ilbaxa baa xataa sidaas sameeya, laakiin haddana shuruuc dadka ilaalinaya, xuquuqdooda ilaalinaya, qofka shaksi micnaha heer shaksi uu ilaalinaya, muwaadin ahaan uu ilaalinaya, heer shaqaale dowladeed uu ilaalinaya xuquuqda uu leeyahay, hay'adaha dawliga iyo nidaamka dawliga iyo hantida dowladdu ay u hayso ummadda ilaalinaya, shuruucdaasaa dal walbaa leeyahay oo leenahay innaga Puntland. Ciddii ku xadgudubtana waxay tahay in loo maro dowga qofka dembiga uu galay iyadoo aan la dulmayn. Shalay wixii dhacay dowladdu inay baaris ku samayso, la dabagalo cidda ka dambaysay, la baaro, aan la sahlan, la soo ogaado. Arrintaa iyada ah maaha oo keliya is-hortaagid shaqo ee waxa weeye waa khalkhal guud oo dalka la gelinayo tiirarkii dalka ee ma garanaysaa shuruucda iyo kuwii ma garanaysaa heshiiska bulsho dastuuriga ee u oolaa dalka ayaa la ruxay. Waxaa la khasiray xoolo ummaddu ay leedahay oo si batrad iyo kibir ah, si khayru mas'uulnimo ah loo khasiray. Haddii taa oo kale la dulqaato, waxyaabo ka waaweyna waa soo raacayaan, waa dabagelayaan. Sidaa daraaddeed, iyadoo cudurdaar looga dhiganayo waxbaanu la ishortaagaya iyo waxbaan lagu qanacsanayn, qofkii dacwad qaba sharcigu tegi karaa, waa dacwoon karaa, waa saxaafaddu ka hadli karaa, waa sheegi karaa doodiisa, laakiin shaqooyinka socdaa in la ishortaago, xaashaa lillahi, wax saxa ma ah. Hadda ka horna waa ay dhacday sidaas, iyadoo weliba xilli dambe ay tahay baa doorasho sanduuqyo inta meel la geeyey howlwadeennadii dowladdana lagu laayey lana ishortaagay. Arrintaa iyada ah wax badan bayna Puntland ugu kacday. 10 sano bay noqotay inaanu ka soo wareegno arrintaas inay ma garanaysaa in laga soo kabto. Maanta kabashadeedii la taagan yahay. Maantana qolyo iyaguna sidaasoo kale fowdowalayaal ah baa waxay doonayaan inay karkaarka weydaariyaan. Dowladda waxaan leenahay marka arrintaa iyada ah inay si dhaba ay u qaadato xaqa muwaadinka, xaqa shaqaalaha iyo hantida dowladda lagu takrifalay iyo nidaamka lagu tumanayo, inay baaris iyo dabagal iyo ciddii eedaheeda yeelata wixii lagaga tacaali lahaa iyo sidii sharciga loo horkeeni lahaa oo shakhsiyaadkaas iyo shacabka reer Puntland ba cadaalad loogu samayn lahaa in dowladdu ay ka shaqayso waa waajib saaran. Haddii ay hawshaa iyadaa hakartana, dee waa hawla iyadu gabtay wey. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay waxa maanta La hor taagan yahay oo aad arkaysaan afcaasha noocaasa iyo kuwo laga yaabo in lagu khalkhalgelinayo horsocodka in awooddii idinka laydiin soo celiyo oo idinku madaxdiinnu aad doorataanna, waxaa ka shaqaynaya figures magacyale oo magacyo ma garanaysaayo sheeganaya oo doonaya in magacyada lagu karaameeyo oo lagu maamuuso oo ma garanaysaayo lagaba yaabo xataa siyaasad inay xisbiyo iyo dano siyaasadeed inay leeyihiin. Arrintaa iyada ah inaad isha ku haysaan waxa dhacaya, cidda waxyaabaha geysanaysa oo maanta idinka idiin diidan in aad wixii xaqa aad u lahaydeen aad Puntland ka heshaanna inaad si gaara ula socotaan, garab istaagtaan institutionada saxa ah, garab istaagtaan waxa saxa oo idinka idiin dana, dowladda aad garab istaagtaan haddii ay saxan tahay, haddii ay khaldan tahayna aad gacanta qabataan oo tirahdaan may idinka yeeli mayna waxaas, yaan la idinku tumano sidii hore aan la idinku tuman. Arrintaa iyada ah aad uga taxadara. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, dhawaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Waxa aad isleedihiin maanta fawdo iyo dhabar salaax iyo ama dhabar xoqasho iyo musuq maasuq iyo iska daba ka wareeg bay idinku badisaa. U oggolaada shacabku inuu codayo, dowladnimadan iyagaa iska leh. Fagaarahana kaalaya oo shacabka weydiista codka, dabadeedna tartanku halkaa ha ka socdo. Haddii laydin doorto, damac siyaasadeed baa leedihiin, damaca siyaasadeed wax ku noqda. Haddii aan laydin dooranna, haddee oggolaada cidda la doortay oo dowladnimada iyo nidaamka raaca.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.